Assalaamu calaykum. 10 bilood ayay cadaabayeen oo si walba u jirdilayeen askartii Naasiga ahayd ee arxanka darnayd ee Jarmalka ee Hitler. Haddana inay carabkeeda hal xog kala soo baxaan way awoodi waayeen, iyada oo ahayd gashaanti da'aadii sodomeeyo ku jirta. Waxa laga raadinayeyna waxay ahaayeen xogaha iyo siraha Ingiriiska iyo Faransiiska inay u gudbiso Jarmalka. Haddana waxay ahayd muslimad iyadu. Waxa ay ka tanaasushay noloshii faxaaxsiga iyo barwaaqada ahayd ee Baariis, waxaana loo xilsaaray mid ka mid ah howlgalladii ugu xasaasisanaa ee ugu adkaa ee qof loo xilsaaro waayaheedaas, qodobkaas oo sababay inay guulo badan ka soo hoyso. Ingiriiskuna waxa uu ku maamuusay naanaysta ah haliyeynimo, waxaana ay ku maamuuseen Ingiriisku inay sawirkeeda ku dhejiyaan lacagta 50-ka geni ee Istraliiniga ah ee dalkaas Ingiriiska, oo sharaf iyo karaameyn ay uga dhigaan. Waa amiirad muslimad ahayd oo aabaheedna uu ahaa shakhsiyad maamuus leh oo adduunka maqaam sare ku leh. Nuuru Nisaa Cinaayad Khan waxay ku dhalatay caasimadda Ruushka ee Moscow 1-dii Janawari 1914-kii. Waa amiirad Hindiyad ah oo muslimad ah. Aabaheed waa Cinaayad Khan, waa abwaan iyo muusigayste suufi ahaa oo muslim ahaa oo Hindiya u dhashay. Waxa uu ka soo jeeday qoys muslima oo aad caan uga ahaa waqooyiga Hindiya. Awowgeedna waxa uu ahaa mid ka mid a salaadiintii Hindiya ee u babacdhigay ee dhibay Ingiriiska markii uu yimid dalkaas Hindiya. Markii laga adkaadayna waxa ay ku qasbanaadeen qoyskoodaasi inay u soo baxsadaan dhanka Ruushka oo ay ka arriminaysay boqortooyadii Kaysariyaddu. Halkaas ayuu qoyskaas boqortooyada ahi ku dhaqnaa ilaa laga soo gaadhayay 1914-kii oo uu Ruushku galay xaalad hoos u dhac ah oo dagaallo sokeeye ay oogsadeen, saansaankii kacaankii shuuciyadduna uu soo fool yeeshay. Markaas ayay qoyskii haddana u hayaameen dhanka Ingiriiska, haddana waxay uga sii gudbeen dhanka Faransiiska. Faransiiska ayayna degeen. Nuuru Nisaa Cinaayad Khan waxa ay wax ka baratay jaamacad ku taalla Baariis, waxaana ay ka qalin jabisay jaamacaddaas kadib markii uu aabaheed dhintay, iyada oo ka qaadatay shahaado dhanka cilmi nafsiga ah. Waxaana ay aabaheed ka dhaxashay muusig garaacista iyo xiisaha gaarka ah ee ay u hayso kamanada iyo tumidda qalabka muusiga. Waxay sidoo kale amiiraddaas yar ee muslimadda ahayd aad ugu dheerayn jirtay dhanka qoraalka oo ay xariifad ku ahayd, heer qormo toddobaadle ah laga siiyey wargeysyada Faransiiska midkood. Qormadaasna waxay kaga sheekayn jirtay badanka sheekooyinka carruurta Hindiya. Markii lasoo gaadhay sanadkii 1939-kii ayay baahisay buuggeeda 20 sheeko oo ka dhacay Jakarta ay ciwaanka uga dhigtay, waana isla sanadkaas uu Hitler ka dhawaajiyey duulaankiisii Naaziga ahaa ee uu damacsanaa inuu Yurub gacantiisa ku soo geliyo. Welibana waxa uu si gaara uga dhawaajiyey inuu Faransiisku yahay meelaha uu beegsanayo ee uu doonayo inuu soo taabo. Iyada oo ay xaaladda sidaas u cakirani jirto ayay ogolaatay Nuuru Nisaa Cinaayad Khan, iyada oo raalli ku ah inay ka qayb noqoto waaxda caafimaadka ee ciidanka la yidhaahdo Macatabka Cas ee Faransiiska. Markii uu Faransiisku ku dhacay gacanta Jarmalka ee ay dhex jibaaxeen caasimadda Baariisna, waxay iyada iyo qoyskeediiba u yaaceen dhanka Ingiriiska, waxaana ay ku biirtay ciidanka cirka, iyada oo ka shaqo gashay waaxda qabata ee qaabisho khadadka xadhiglaawaha ama wirelesska ah ee ay kula soo xidhiidhayaan ciidanka cirku. Waxaana ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee shaqadaas qabatay muddadaas ay xaaladdu cakirnayd ee uu Jarmalku Faransiiskana khariidadaba ka masaxay, Ingiriiskana uu qorigiisu kusii jeeday. Kadibna iyada ayaa raalli ahaanshaheeda ku dooratay inay ku biirto kooxda xulkaa ee dhanka basaasidda sanadkii 1942-kii, iyada oo weliba u badheedhaysay inay noqoto basaasad u adeegtay isbahaysigii oo kuliddi ah Jarmalka Naaziga ah. Runtiina inuu qof uu qodobkaas dalbadaa waxa uu ahaa qodob halisa oo kudhiciisu uu la mid ahaa sidii qofku inuu dhafoorka iska tooganayo oo kale. Dalabkeedaasna markii koowaad waa laga diiday oo waa lagu gacan saydhay. Haddana way ku adkaysatay oo way ku dheganaatay. Diidmadaasna waxa sababay warbixin ay ka soo saareen guddidii loo xilsaaray tababarkeeda oo ay ku sheegeen inay tahay caadifiyad uu dareenkeedu ka xoogan yahay, taasina ay keensanayso inaanay noqon basaasad kaamil ah, balse ku adkaysigeedii ay ku dheganayd inay isbahaysigaas u adeegto oo weliba shaqada sidaas u adag ay qabato ayaa sababay inay ka aqbalaan oo ku diraan sirdoonka. Waxaana ay aadee dhanka Faransiiska si ay halkaas uga noqoto basaasad, iyada oo adeegsanaysa magaca Madliin. Waxaana ay ka mid noqotay bah basaasineed oo la odhan jiray unugyada ka hortagga ee Faransiiska. Bahdaasna waxaa ka baahay war ah inay basaasada Hitler sirtooda heleen oo soo dhex jibaaxeen, oo aanay ahayn mid laysku hadlayn karo ee xogtoodu ay gacan kale ku jirto. Haddana way diiday Nuuru Nisaa inay ka baxdo kooxdaas oo ay shaqadeeda meel kale u wareejisato, waxaana ay kusii adkaysatay inay halkaas hawsheedaas kasii wadato. Marka ay sidaas ugu dheggan tahay shaqadaas ay hayso ee diidan tahay inay bedelato ama ka tanaasushaa.
Waa xilli ay dhabowday inay sirdoonka Jarmalku bahdeedaas sirdoon si rasmi ah gacanta ugu dhigeen xogteeda. In badan oo ahaa asxaabteedii basaasiinta ahaa ee la howlgelayeyna la laayeyba oo aanay noolayn, haddana dheg uma ay dhigin ee sidii ayay shaqadeeda u sii wadatay, sidii inaanay waxbaba dhicin. Waxaana ay asaastayba qaab basaasineed oo iyada u gaar ah oo la yaab ah iyo xere iyada taabacsan oo gaar ah. Magacyadeedana tiraba dhowr jeer ayay beddeshay, waxaana ay ku darsatay basaasideedaas in ay quruxdeeda iyo jaranqonimadeeda ku soo jiidato ciidanka Jarmalka, sidaasna ay sirta iyo xogta kagala baxdo inta ay shirqoosho, halkaasna ay uga sii gudbiso sirdoonka Ingiriiska. Waxay badanka Nuurunisaa howlgalkeedaas basaasineed u xil saari jirtay oo u cuskan jirtay oo u dirsan jirtay dumarka, ilaan waa tii la yidhi sir dumar lagama salgaadho ee xogaha ugu badanna haweenkaas ayaa u soo hori jiray, gaar ahaan dumarka Faransiiska oo marka horeba ku sheegan dhadigaashiyo iyo jiljaleec ama debicsanaan dumarnimo oo dheeraad ah, heer magaalada Baaris loo bixiyey caasimadda jacaylka. Jacaylkaasina maaha kii aynu naqaanay ee waa galmada, yacni caasimadda galmada, iyada oo tumashadaas iyo galmadaas xadkabaxa ahna ay sabab u yihiin dumarkoodaas dhadignimada dheeraadkaa lihi. Muddo sanad iyo badh ah ayay Nuurunisaa Cinaayad Khan howlgalladeedaas waday oo hadh iyo habeenba ay ciidankaas Ingiriiska iyo isbahaysiga sirdoonkoodaas xogo badan oo saldhigyada ciidanka iyo qorshayaasha dagaalkaba daaran u soo tabinaysay. Waxqabadkeedaas iyo shaqadeedaas oo waa halkii hooyooyinka ee ay ku badhaadheen isbahaysigii la dagaalamayay Jarmalkuna sidaas ayay u waday. Waxaa la soo gaadhay sanadkii 1943-kii, waayahaas oo xogta bahdaas ay unugtay ee sirdoonka ee dumarka u badnaa, haddii aanay dhammaantoodba dumar ahayn, ay ogaadeen Jarmalku, kadib markii mid ka mida dumarkaas basaasadaha ah walaasheed ay xog yar ka heshay shaqada walaasheed iyo inay tahay basaasad bah kale oo dumara ku xidhan, taasina ay xogtaas siisay sarkaal ka tirsan ciidanka Jarmalka, gaar ahaan ciidankii la odhan jiray booliska sirta ee sida dadban ee daahsoon u shaqayn jiray ee sirdoonka ku xidhnaa. Sarkaalkaas iyo booliskiisaas iyo sirdoonkiisaas oo iskaashanayaana ay bilaabeen howlgal ay ku qabqabanayaan Nuurunisaa iyo bahdeedaas ay aasaastay. Sidii marba qof loo dabagelayey ee loo qabanayeyna, aakhirkii waxaa lasoo gaadhay Nuurunisaa Cinaayad Khan iyo saldhiggeedii ay wax ka maamulaysay. Sidaas ayaana lagu qabtay oo gacanta loogu dhigay, waxaana loo qaatay saldhig uu lahaa Naasigu oo ku yaalay galbeedka Jarmalka. Halkaas ayaa lagu haystay muddo 10 bilood ah, waxaana ay dhadhamisay nooc kasta oo niyadaada ku soo dhaca oo cadaabis iyo garaacis ahba, heer la gaadhsiiyey xataa kufsi wadareed ay hurin ciidan ahi fursadda isu banneeyaan in loo geysto. Markii ay waxba sheegi weyday, intaasoo dhan waxa laga doonayeyna waxay ahayd hal xog oo keliya. 10 bilood waxaas loo garaacayay ee caafimaadka jidhkeeda iyo fayada sharafteeda ay ku weyday waxay ahayd keliya inay sheegto mareegta basaasiinta ah ee isku xidhan ee u adeegtay isbahaysigaas tixraac ay ka raacaan oo uga dhaadhacaan inay siiso. Iyaduna si walba way u diiday oo way ka dhaaratay oo wax walba way ku sameeyeen, haddana way ka soo saari waayeen. Dhowr jeerna baxsi ayay isku daydayba, balse uma ay suurtoobin. Mar kasta oo dib loo qabtana waxaa loo sii gudbinayey saldhigkii hore ka daran oo ka adag oo kaga dhib badan. Ugu dambayntii, wax walba markii ay ku sameeyeen ciidamadaas Jarmalku way ka quusteen in ay hal erey afkeeda ka qaataan, waxaana ay ku qasbanaadeen inay kula eertaan xalkii kama dambaysta ahaa ee ahaa inay dhinaceeda dhulka ku hubsadaan oo dilaan. Ugu dambayntiina 13-kii Sebtembar 1944-kii ayaa iyada iyo saddex qof oo kale oo xirteedaas ahaa la dilay iyaga oo rasaas lagu toogtay. Waxaana ay ahayd hal sano uun ka hor burburkii Jarmalka iyo Hitler, waxaana ay dhimatay iyada oo noqotay halyeeyadii ugu horreysay ee Muslim ah ee ka garab dagaalantay isbahaysigaas Jarmalka la dagaalamayay ee gabadh ah. Ingiriisku waxa uu sameeyey gabadhan muslimadda ah ee Nuuru Nisaa karaameyn fara badan, kumana u ekeyn karaameynta iyo maamuusadda amiiraddan muslimadda ee Nuuru Nisaa ee u basaastay Jarmalka waayihii dagaalkii labaad ee adduunka ee nidaamka basaasnimada uwaadka xasaasiga u ahaa, ee waxa uu kusii daray inuu taallo muuqaalkeeda xambaarsan uga dhiso fagaaraha Gordon oo caanka ah caasimadda London bartamaheeda. Waxaana taalladaas daaha laga qaaday iyada oo ay goobjoog yihiin oo ay xaadir yihiin qoyska boqortooyadu, gaar ahaan amiirkii Philip oo ahaa boqoradda Elizabeth ninkeeda iyo gabadha ay boqoradu dhashay ee Aan. Waxaa sidoo kale uu Ingiriisku ku maamuusay biladda macatabka George, oo ah bilad la siiyo keliya shakhsiyaadka halyeynimada iyo geesinimada naadirka ah ee milyankii maruun dhaca la yimaada ee amankaaga ah ee aan dhayal lagaga helin Ingiriiska, waana biladda ugu sarreysa ee la siiyo dadka rayidka ah. Biladaas ayaa lagu maamusay Nuuru Nisaa Cinaayad Khan. Dhanka Faransiiska isagana waxaa laga siiyey bilad la yidhaahdo macatabka dagaalka, oo ah bilad la siiyo halyeeyada dagaal ee sameeya geesinimada layaab kale ee milyankii marka dhacda. Waxaana ay u sameeyeen laba taallo oo lagu xusayo iyada. Weliba waxa ay ku sii dareen In si sanadle ah xus iyada loogu sameeyo oo loogu qabto iyada oo la xusayo geesinimadeedii. Isku soo wada duubo, gabadhaasi dagaalkaas ay gashay waxaa lagu soo ururiyey in aanu ahayn dagaal ay daacad ugu ahayd Ingiriis iyo Faransiis midna, ee waxa uu ahaa dagaal ay ku diidanayd dulmiga iyo hadbaka wax ku tumanaya. Waxaana ay qaacidadaas ka baratay qoyskooda oo awowgeed Suldaan Tibo markii uu Ingiriisku yimi Hindiya ee damcay inuu gumaysto wuu diiday inuu u hogto, waana sababta ay qoyskoodu u joogeen Ruushka. Markanna cidda wax dulmiyeysay waxay ahayd Jarmalka, iyaduna cadaawada u haysay daalimka iyo gaboodfalaha ayay Jarmalka ula dagaalamaysay ee si kale ulama ay dagaalamayn. Wasalaamu calaykum